Sacuudiga oo khilaafay amarkii Nebi Moxamed, nabadgelya naxariisa korkiisa ha ahaatee, uu ku mamnuucay in la booqdo magaalada Al Culaa. Maxaad ka taqaanaa magaaladan? Taariikhdeeda maxaad ka haysaa? Muxuuse yahay damaca Sacuudiga ee magaaladan? Haddaba si aad u hesho jawaabaha su'aalahan, dhammayso muuqaalka warbixintan la yaabka leh oo xogo badan oo kaa qarsoon daaha ka rogi doonta. Alculaa waa magaaladii ay ku noolaayeen qoomkii Nebi Saalax calayhi salaam ee Samuud, kuna taalla dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qoomkii halkaa ayaa ku caanbaxay madax adeyg iyo in Nebi Saalax calayhi salaam ay xujeeyaan, iyaga oo ku yidhi: "Noo caddee in nebi aad tahay, adiga oo la imanaya wax mucjiso ah." Markaa kadib Nebi Saalax, Allaha ka raalli noqdee, ayaa waxa uu la yimid xujo cad, hal irmaan oo caana badan, taasi oo dadkii Madaa'in Saalax ku noolaa ay caanaha ay ka cabbi jireen. Nebi Saalax ayaa dadkii degmadaasi kula dardaarmay inaysan hashii Ilaah ee xujada cad ee aan la dafiri karin ahayd aysan dilin, kana faa'iidaystaan, haddii ay dilaanna ay cawaaqib xumo ay ka dhaxli doonaan. Reer Samuud oo awalba dhaga adeyg iyo in aysan nebiga waxba ka dhagaysan ku caanbaxay ayaa hashii dilay, taasi oo Allaah uga dhigay xujo cad oo aan la dafiri karayn. Gobolku waa Alculaa oo loo garan og yahay Madaa'in Saalex ama magaaladii inkaarayd. Waxa ay leedahay taariikh dheer. Waa magaaladii ay yaaleen ilaa iyo maantana ay yaallaan asnaamtii saddexda ahaa ee Suuratu Annajmi lagu sheegay aayadaheeda 19 iyo 20, aayadahaasi oo ahaa:
أفرأيتم اللات والعزى.
Ka warrama sanamyada Laata iyo Cuza.
ومناة الثالثة الأخرى.
Iyo Manaatadii saddexaad ee kale. Asnaamtaasi ayaa ahaa kuwo dadkii reer Makaad Islaamka ka hor ay caabudi jireen una yaqaaneen gabdhihii Eebbe, walciyaadu billaah. Alculaa waa dhulka durugsan ee lamadegaanka ee ku yaalla gobolka waqooyi galbeed ee dalka Sacuudiga. Boqortooyadii Nabaatiin ayaa isku ballaarisay oo qasriyo qadiim ah ka dhisatay halkaasi goor haatan laga joogo 1000 sano iyo dheeraad. Waxa ay halkaasi ay ka aasaaseen shabakad ganacsi oo wax la isdhaafsado, islamarkaana gaartay ilaa iyo dhulka jasiiradda Carabta oo dhan, Masar iyo xitaa magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Dhulka waxaa weli ka sii muuqda raadadkii dadkii ama qoomkii Nebi Saalax calayhi salaam ee Samuud. Waxaa lagu arkay farshaxan isugu jira qoraallo iyo masawiro. Waxaa sidoo kale weli ka muuqda dhismayaal aasmay oo qadiim ah, derbiye la qoray oo wax lagu dhigay, iyo xitaa sawirada geel la rumaysan yahay inay dhaqan jireen wakhtiga. Waa xadaarad aasantay oo halkaasi ka jiri jirtay Islaamka ka hor. Dhagaxa guduudan ee saxaraha hoostiisa ayaa waxaa laga soo saaray qolfoof dad iyo weliba agabkii ay dadkaasi ay isticmaali jireen. Koox ku takhasustay cilmiga dhulka iyo xadaaradihii duugoobay, una badan Australian, wax ka dhiga jaamacadaha waddankaasi, ayaa halkaasi lagu fasaxay si ay war ay uga keenaan. Meelaha qaarkood waxa ay ku arkeen taalooyin dhagxaan ka samaysan. Waa ay qodeen ilaa xad, laakiin waxba waa ay waayeen aan ka ahayn dhagax iyo ciid. Magaalada Alculaa waxaa dhinac ka maray oo mamnuucay in la galo ama la dego Nebigeenni Moxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee. Waxaa lagu rogay qoomkii Samuud kadib markii ay Nebi Saalax calayhi salaam ay caasiyeen kana dhaga adeygeen. Waxaa lagu salliday dhulgariir, magaaladii iyo degaankii ku xeernaa oo dhan dhulka lala jaray. Waxaa sidoo kale ku kacay dabaylo iyo duufaanno cagta mariyey oo laayay Nebi Moxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee. Degaankaasi uu halaagu uu ka dhacay waxa uu soo maray isaga iyo asxaabta markii ay ka soo laabteen dagaalkii Tabuuk, waana uu diiday in la galo magaalada. Isaga iyo asxaabtuna waxa ay ka cabbeen oo keliya ceel magaalada ka soo durugsan oo biyo macaan oo ay ka cabbi jirtay hashii madida ahayd ee Nebi Saalax. Haddaba dulucda warbixintan aan u daadegne: wakhti xaadirkan ama hadda maxaa ka socda halkaasi? Magaalada Al Culaa ee inkaartu ay ku dhacday ee la diiday in la booqdo ama la dego, hadda waxaa xalaaleeyey oo amarkii Nebi Moxamed, nabadgelya iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, jebiyey iskana diiday amiirka boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Waxa uu sheegay in deegaanka Alculaa uu u rogayo goob dalxiis si dalku uu lacag badan uu u sameeyo. Waxa uu ku casumay khuburo dhulka baarta islamarkaana hawada ka sawirta.
Waxa uu ka sameeyey goobo qurxoon oo martida lagu soo dhoweeyo. Waxa uu Alculaa uu ku tilmaamay goob soo jiidasho leh, taariikh leh, isla markaana adduunka oo dhan laga soo booqan doono. Maxamed bin Salmaan waxa uu goobtan uu ku darsaday qorshaha guntigiijiska ah ee dhaqaalaha dalka lagu casriyeynayo ee uu dakhligu uu ka soo geli doono boqortooyada kolka la gaaro 2030-ka oo ay 6 sano uun ay ka harsan tahay. Ugu dambayn, degaankii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, uu dadka muslimiinta ah uga digay in la degaamaysto amaba la booqdo waa goobta cusub ee dalxiiska ee dalka Sacuudiga. Basas waaweyn ayaa meel walba oo magaalada ka mid ah ku baakiman. Baabuurta raaxada ayaa si isdaba joog ah ugu sii qulqulaysa. Nalal qurxoon ayaa la suray buuraha guryaha u eg ee qadiimiga ah. Maqaaxiyo lagu qaxweeyo ayaa laga furay. Gaalada doonaysa in ay soo booqato ayaa lagu soo dhoweeyey. Degmadii uu halaagu uu ka dhacay ee Alculaa ee qoomkii Nebi Saalax ay ku qarraqmeen ee ciidda laga hoos mariyey hadda sidan ayay ku dambaysay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula sii wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.